Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay awood buuxda ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasna ay iyagu maamulaan. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan ka talinin inta badan magaalada Muqdisho, isagoo taas sabab uga dhigay in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan dhammaan ganacsatada Muqdisho iyo qaar ka tirsan hay-adaha dowladda. Shabaab maanta magaalada Muqdisho ayaga ayaa ka taliya, dowladda magaalada kama taliso. Xaqiiqda waa taas, canshuur ayay ka qaadaan ganacsatada, bal hay-adaha dowladda ugu muhiimsan ayay canshuuraan, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa dowladda ku eedeeyey in ay lacagtii dalka ku bixiso sidii loo aflagaadeyn lahaa madaxdii hore dalka u soo martay iyo siyaasi kasta oo ka fikir duwan siduu hadalku u dhigay. Dowladda iyada ayaa dadka caynaysa oo xoolihii qaranka ku bixinaysa in dad la caayo. Dowladda waxaan ka rabnaa inay ka shaqayso wixii loo wakiishay. Waxaa loo wakiishay ummadda in ay midayso, amniga ka shaqayso iyo in dhaqaalaha la hormariyo, taas ayaa loo wakiishay, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo dhanka kale ka hadlay doorashada la filaya inay dalka ka dhacda ayaa sheegay in aysan doorasho dhici karin iyadoo aysan jirin isfaham siyaasadeed iyo mid xasilooni. Doorasho marka la rabo in la sameeyo waa is-afaham siyaasi ah inuu jiro, waa in ay jirta xasilooni doorasho lagu qaban karo. Doorashada qof iyo cod haddii la qabanayo, dalka waxaa loo baahan yahay in nabad laga dhigo iyo in dadka la isku keena, ayuu sii raaciyey. Hadalka Sheekh Shariif ayaa ku soo aadaya xilli maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor yimaadeen qaabka doorasho ee uu doonayo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan dhismaha maamulkaasi, ayaa baaq ka soo saaray isjiijiidka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ugu horreyn wuxuu tilmaamay in aas-aaskii Galmudug iyo isu keenidii beelaha dega maamulkaasi laga soo maray waddo dheer oo dhib badan, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay isu tanaasul iyo midnimo si loo dhiso maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Deegaanada iyo dadku ka abtirsada dowlad goboleedka Galmudug taariikh ahaan waxay door mug leh ku lahaayeen dowladnimada Soomaaliya. Dhismihii Galmudug waxaa loo soo maray waddo dheer oo ay ka mid ahaayeen isku imaatinkii iyo wadaxaajoodkii beelaha dega Galmudug. Xilligaasi deegaanada Galmudug waxaa ka jiray maamulo kala duwan oo tiro ahaan aad u badnaa, kuwo magac ahaan u jiray iyo kuwo dhab ahaan u jirayba. Dadka reer Galmudug wadaxaajood dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in laga tanaasulo oo la mideeyo maamuladii jiray xilligaasi. Maanta waxaan rajaynayaa in Galmudug aanay dib ugu noqonin meeshii ay ka timid. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiinta heer gobol ee Galmudug iyo hogaamiyaasha beelaha in la muujiyo dulqaad iyo isu tanaasul si loo helo Galmudug midaysan oo leh hoggaan la wada doortay, si dhammaan dadka reer Galmudug ugu wada guntadaan in ay xoreeyaan deegaanada ku harsan gacanta nabaddiidka ugana faa'iidaystaan fursadaha faraha badan ee ka jira deegaanadooda. Waxaan dardaarmaynaa oo aan diyaar u nahay in aan gacan ka geysana xalka. Waxaan ku talinaynaa in la dejiyo xaaladda oo aan la degdegin, la iskana ilaaliyo hadallada iyo ficilada aan xalka wax ku soo kordhinayn. Guul iyo nabad dhammaan deegaanada iyo dadweynaha reer Galmudug. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xalay ka qayb galay barnaamij dood wadaag ah oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo weliba faragelinta beesha caalamka ee Soomaaliya. Mudane Jawaari ayaa sheegay marka hore in muhiimad gaara ay leedahay dhammaystirka dastuurka, kaas oo soo afjaraya isqabqabsiga iyo loolanka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Jawaari ayaa naqdiyay danaha caalamka uu ka leeyahay Soomaaliya xilligan, waxa uuna si dadban u taageeray inaanan warkooda muhiimad gaara la siinin, isagoona yidhi intaan leenahay beesha caalamka maxay tiri, safiir hebel muxuu yidhi, horey uma soconayno. Safiirada jooga waddanka waa danjiriyaal, danihiisa inuu kaa fushido mooye ujeeddo kale ma lahan. Waxa uu intaa ku daray Jawaari in beesha caalamka warkeeda meel la iska dhigo, isagoo tilmaamay inaysan ka hor imaan karin dowladda federaalka maadaama ay dana kala duwan ka leeyihiin. Jawaari ayaa xusay inay Soomaalida u kala dab qaadaan oo midba midka kale oo ay la kulmaan uga sheekeeyaan wixii dhex marakii ka horreeyey. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ayaa qirtay in dowladdii Xasan Sheekh ay beesha caalamka galaangal weyn ku lahayd go'aamada laga gaarayo, islamarkaana faragelin nooc walba ay ku haysay dalka. Wuxuuna tibaaxay in hadda aysan sidaasi ahayn oo ay ilka beeleen. 2016kii doorkii ay ku lahaayeen beesha caalamka Soomaaliya iyo maanta farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Maanta waa ilka beeleen, laakiin markaasi qoorta bay nooga dhiganaayeen. Hadda waxay xoogga saarayaan danta ay dowladda federaalka ka rabaan. Hadda doorkooda ma ahan in dowladda federaalka ama maamul goboleed kusoo hogaamisa danahooda. Marba laga sugi maayo in ay dadka Soomaaliyeed isku keenaan ee in ay Soomaali isku imaato mooye. Sidaasi waxaa yidhi Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, haddana ah xubin ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka. Waxaa soo dhow xilligii uu soo gabagaboowayay muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, taasoo ku eg horaanta sanadka soo socda ee 2021, waxaana loo baahan yahay inta uusan dhammaanin sanadkan 2020 in uu dalka yeesho baarlamaan bedela kan hadda jira si loo qabto doorashadii madaxweynaha horaanta 2021-ka, isagana uu soo magacaabo wasiirka koowaad.
kaasoo soo dhisa dowladda soo socota golaheeda wasiirada. Haddii xaalka sidaas uu u dhaco, waxaa muuqanaysa rajo ah in dalka mar kale uu ishabhaabto oo uu hore u socdo. Waa dhab inay caqabado badan jiraan, haddana ilaa iyo dowladdii Carta ee sannaddii 2000 waxaa talada dalka isku beddelay shan madaxweyne oo hoggaaminta dalka isaga dambeeyey. Taasina waxay muujinaysaa koboc siyaasadeed iyo inaan baranay in xilka uu yahay mar weliba mid xili ku mudaysan. Ma jiro dal ay shan madaxweyne isku beddeshay muddo 20 sano ah oo Afrika ku yaala, waana guul shacbiga Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen. Taasina waa sababta anigu qof ahaan aan ugu rajo weynahay inaan waddadaas ku sii socono oo la qabto doorasho keeni karta in xilka lala kala wareego, caqabado kastaba ha jirtee. Haddaba maxaa dhici kara haddii aysan sidaasi wax u dhicin? Waxaan isku dayayaa in warbixintan kooban aan ku saadaaliyo waxa dhici kara, iyadoo mar weliba tii Allah doono uu mudnaanta iyo go'aanka yahay, ayaa haddana aadanaha sideedoo kale aan laga mamnuucin inay saadaal ka sameeyaan timaadada, iyagoo ka cabir qaadanaya tagtadii lasoo dhaafay oo lala akhriyay tan hadda joogta. Haddii aysan dalka ka qabsoomin doorasho la isku raacsan yahay, noocee doontaba ha noqotee, xaaladda ma qurux badna, waxayna leedahay cabsi iyo in laga weecdo waddadii xil isku wareejinta aan soo haynay. Waxaa dhici kara qodobadan soo socdo. 1, in uu dalka yeesho saddex madaxweyne oo kala yimaada. 2, golaha shacbiga oo sameeya madaxweyne, kadibna ku dooda maadaama aan doorasho la qaban karin, madaxweynihii jamhuuriyaddana uu wakhtiga ka dhammaaday. Waxaa dalka hogaaminaya guddoomiyaha golaha shacbiga, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inta laga gaarayo xilli doorasho la qaban karo, halkaasna uu ugu yeero maamul goboleedyada si uu wasiirka koowaad uga soo qabto. 3, madasha xisbiyada qaran. Madasha oo tidhaahda maya, anaga ayaa madaxweyne dooranayna, maadaama aan wakiil ka nahay xisbiyada dalka intooda badan, oo halkaas ay madasha ku keensata madaxweynihii labaad. 4, gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo yidhaahda anaga ayaaba ah dowladda rasmiga ah oo hay'adaha dowladda oo dhan ku biilna canshuurteena, sidaas darteed waxaan dhisanaynaa dowlad rasmi ah oo wadahadal la gasha dowlad goboleedyada dalka si loo soo dhiso dowlad lagu heshiis yahay oo ay wada dhistaan dowlad goboleedyada aan ka mid noqonay. 5, dowlad midnimo qaran. Qodobkan waxa uu noqon karaa mid ka wanaagsan kuwii kale. Waa in la dhiso dowlad midnimo qaran loogu yeero, taas oo ka timaada sida tan: in golaha shacbiga iyo madasha xisbiyada qaran ay wada dhistaan dowlad midnimo qaran oo madaxweynaheedu uu ka yimaado golaha shacbiga, iyadoo wasiirka koowaadna uu ka yimaado madasha, ama isweydaar oo halkaasi lagu yegleelo dowlad midnimo qarana. Waxayna ka habboon tahay waxyaabaha ku jira qodobka koowaad, laakiin iyada laftirkeeda ma xanaf la'aan doonto oo wax badan ayaa tanaasulaad u baahanaya, lagumana yaqaano Soomaalida tanaasul iyo wadatashi caadifadka bannaan. 6, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Guddoomiye Mursal. Waa dhacdo kale oo suurtagal ah, taas oo aan fududeen, balse ah waddo kale oo lagu fikiri kara in wax lagu noqdo waxna lagu dhiso. Wasiirka koowaad ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre oo madaxweynaha dalka Mudane Farmaajo ka furta kuna eedeeya wax kasta oo qabsoomi waayey in uu duqa u saariyo, halkaasna uu heshiis ay dadka qaar ku tilmaami doonaan heshiis munaafiqeed la galo guddoomiyaha golaha shacbiga Mudane Mursal, laguna soo dhiso dowlad ay madaxweyne iyo wasiir koowaad ka kala yihiin labadooda, madasha iyo maamul goboleedyadana ay diidaan, taas oo ah ka dar oo dibidhal. Qodobkan u dambeeya waxa uu keeni karaa in uu dalka gala dagaal degdeg ah, waayo waxaa laga yaabaa in ay dibadbaxyo abaabulaan xisbiyada mucaaradka oo ay madasha horkacayso, kuwaasoo hadda ku laalaya madaxtooyada, kaashanayana maamul goboleedyada oo uu maalmahan wakhtiga isku doon saaray kuwooda go'aanka leh xilligan sida Jubbaland iyo Puntland iyo Lafta Gareen oo ka dabaluudaya, una arkay in loo baahan yahay dowlad ay madasha hogaamisa in ay dhaami karta dhammaan qodobada kale. Beesha caalamka iyo doorkeeda. Waxaa inta badan ilaa ay hadda madaxa ciidda ku duugta oo aan micno badan lahayn beesha caalamka oo aan mowqif adag marnaba ka qaadanin waxyaabaha ka dhacaya dalka, dhibaato kasta oo ay leeyihiin, iyagoo og inay wax badan ka bedeli karaan ayay haddana iska fogeeyaan mas'uuliyadda, kuwaas oo u muuqda mar haddii aan dagaal socon, annagana aan saameynteena ku leenahay koox walba mucaarad iyo mu'ayidba, maxaan culays isugu furaynaa? Tani waxay keeni doontaa in Soomaalida ay tidhaahda na dhaafa. Weliba dowladdaani waxay muujisay inaysan beesha caalamku wax macno ah lahayn markii maalin cad dalka laga eriyey ninkii ugu sareeyey, wax tallaabo ahna aan cidi ka qaadin, lana yidhi haddii aad kaas nacdeen waxaan idin soo diraynaa kuwa aan ugu soo dignay inuu idinka hor yimaado oo nacam iyo aamus mooye. Beesha caalamka kama lahan qorshe sugan Soomaaliya, taas oo lagu dhisa hanaan dooli ah oo xoog leh. Mana jirto wakhti go'an oo ay Soomaaliya ugu talagaleen in ay ku soo celiyaan waddada dowladnimada dhammaystiran. Lacago malaayiin ah ayaa ku baxa, mana jirto dowlad Soomaaliyeed oo si fiican lacagahaasi uga faa'iidaysan karta, waayo madaxda iyo howlwadeennada sida wasiirada laguma soo xulo muxuu yaqaanaa oo uu qaban karaa, ee waxaa lagu soo xulaa ma yahay mid ii daacada aniga ama reerkayga ma yahay. Laakiin marka uu khaska sare dhac midkood, waa marka uu James Swan noqonayo madaxweynaha qarsoon ee dalka, oo isaga ayaa loo kala dhuuman doonaa. Shabaab maxay qaban doonaan? Shabaabku waxay isku arkaan inay yihiin cidda go'aamisa halka uu dalka u socdo, oo marka ay weerarada iyo dilalka kordhiyaan, dowladda, AMISOM iyo UN-ta waxay bilaabaan falcelin aan micno badan lahayn, waxaana la hubaa in ay dalka isaga carari doonaan.
Dhammaan beesha caalamka haddii uu dumo haykalka dowladnimo ee hadda jira. Waxaana tusaale ku ah UNISOM iyo UNITAF oo markiiba iska tagay markii miisaaniyaddii laga goostay. Sidaas iyagoo og waxay Shabaabka isku ballaarin doonaan dhammaan magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan, waxayna la imaan doonaan habdhaqan maamul oo dadka u noqon doona meesha ay ammaan ka helaan haddii ay u hoggaansamaan iyaga. Wakhtigan la jooga Shabaabka canshuurna waa qaataan, waana loo xukun tagaa. Marka ay xitaa saraakiisha garsoorka, xildhibaan uu guri ka dhaca iyo saraakiisha booliska ay waxyeelaan dadka, taasi ayaana keentay inay dadku u dhiga nuglaadaan Shabaabka. Sidaas darteedna meel kastoo ay dowladnimada faaruqisa iyaga ayaa buuxin doona. Ciidanka xoogga dalka waa uu wareeri doonaa, waxayna u qaybsami doonaan kuwo kala raaca kooxaha siyaasadeed ee iska soo horjeeda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.